Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kasta joogtaan. Halkan waa xerada qaxootiga Ifo, waa xarunta daryeelka, dayactirka iyo xanaaneynta kitaabka Alleh. Haddaad maqli jirtay xarunta xanaaneynta dhallaanka iyo hooyada, halkani waa xarunta xanaaneynta aandhehe xarunta daryeelka, dayactirka iyo ka taxadarista kalaamka Alle, kitaabka Alle. Waana markii ugu horeysay oo xarun kitaabka Alle lagu dayactiro oo si gaara loo sameeyey laga sameeyo inta aan garanaya taariikhda xeryaha qaxootiga Dhadhaab, muddo ka badan 30 iyo dhowr sano oo halkan la deganaa. Xaruntan waxaa maskax geliyey oo ka shaqeeyey hooyooyin Soomaaliyeed oo runtii ducaad ah, oo ducaadda xerada qaxootiga Ifo dumarka ka mid ah, kuwaas oo kitaabada intay masaajida, madaarista iyo goobaha kala duwan ee dugsiyada Qur-aanka lagu dhigto iyo jidadka iyo meelahay ku dayacayn intay kasoo ururiyaan, kadibna jildiyeeye, isku habeeye, isku toosiye, dib u qaybiya. Islamarkaana runtii waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay. Halkaasi aad aragtaan dumarka dhabarkooda ah waxaa ku rastaysan kitaabo la diyaariyey oo qaybintii u dhiman. Waxay ii sheegeen sanadkii hore inay hawshan soo bilaabeen, islamarkaana kitaabo ka badan 900,000 ku dhowaad kitaaba inay diyaariyeen, intooda badanna ay qaybiyeen, halka inta kaleetana hadda ay qaybin rabaan. Meeshan aad aragtaan safi maaragtay waxaan rastaystan eed aragtaan waa kitaabo dayacan oo jildiyeen u baahan. Arrintan waxay u baahan tahay qarash, waxay u baahan tahay maalgelin, waxay u baahan tahay runtii ka qayb qaadasho wanaagsan. Dumarkan waxay hawshan ku sameeyaan, sida ay noo sheegeen, qaarkoodna ay hadda ka hadli doonaan, isku tashi jeebkooda, hal hal doolar, kiila kiila raashin oo isku dareen iyo waxyaabo ayaga ay sameeyeen. Cid kale oo ka garab siisay oo hadda maalgelisay ma jira. Xarun sidoo kaleeto waxay sameeyeen god bay u qodan kitaabada ay ku asturaan oo runtii aad arki doontaan, iyo sidoo kaleeto gurigan aadka u weyn ee lacagta badan ku baxday oo qaaraan iyo maaragtay isku tashi ay iyaga ku dhiseen. Meeshan waxay u baahan tahay daryeel. Sidoo kaleeto waxay sheegeen inay mushiin ama tii daabacaadda iyo tii lagu duleynayay kitaabada dhammaan bay soo gateen. Haweenkan baan mid mid u weydiinaynaa bal culayska ay dareemayeen iyo waxyaabay u baahan yihiin in maaragtay laga caawiyo muslimiinta Soomaaliyeed. Mar kalena idinku celiya, meeshan waa meel kalaamka Alle, kitaabka Alle, kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo dayacan uu yeelay dumarka runtii guryahoodii iyo danahoodii kaleeto uga soo faaruqeen inay iyaga daryeelaan. Marka magacaada noo sheeg, bal hawshan aada haysaan iyo baahida meesha ka jirta noo sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Ruqiye Maxamuud Cabdi. Magacayga waa Ruqiye Maxamuud Cabdi. Waxaan ka mid ahay guddiga Tacdiim Kitaabillaah. Gruubkan oo aan soo aas-aasnay sanadkii hore bishii saddexaad, haddana sanadka kale bishii afraad marayso, hal sano uu noo dhisan yahay. Alxamdulilah, waxaan kusoo aas-aasnay 10 dumara bes markii hore oo dugsi aan dhiganaynay. Markaa aragnay dayacaad ka jirta kitaabada, marka kadibna dumarka Ifoo dhan aan u bandhignay, haddana 100 iyo ka badan baan nahay, alxamdulilaah. Marka waxaa nagu dhaliyay dayacaadda kitaabada ay qabaan. Aad bay u dayacan yihiin, qashimaday ku jiraan, meel walbay yaalaan. Dadka macnaha dukumentiyadooda iyo waxyaabahooda kale way ka taxadaraan oo meel fiican ay dhigaan, laakiin kalaamka Ilaahay waa la quursaday, dhulkaa lagu daadiyay, caruurta yaraa loo dhiibay, way gogo-een, meel walbay yaalaan. Arrintaasaan xanuujiso soo kicisoo dadka naga soo bixisay. Marka alxamdulilah, haddana meel fiican wax noo maraayaan. Waa u baahannahay dee dhalinyaro iyo culumo iyo dumarba in loo kaco kitaabka oo wax nagala qabto oo nala soo guro oo nalala hagaajiyo oo xoog iyo xoolaba nala ku taro. Aad baa ugu baahannahay. Waa kaasaa howsheena.
Marka waxyaabaha aad isleedihiin si gaara hadda bulshada Soomaaliya idin daawanayso waa idinka taakulayn lahayd, ama dhan dhaqaalahaada ama dhan farsamada, maxaa ka mid ah?
Dhaqaalaha aadaan ugu baahan. Waxaa kamid ah dadka masaakiinta iyo agoomada iyo dadka dayacan. Waxay u maleeyaan meeshaan inuu dhaqaale yaal ama wax lagu ururiyo. Way noo imaadaan, baahiyay noo sheegtaan.
Marka bulshada laga soo tago, waxaan ka hadlaynaa kitaabka Alle.
Kitaabka.
Bacdi baad soo gadaysaan.
Kitaabka dhaqaalo badanaa nooga baxa. Bacaha jimlaha u dirsanaa. Hadda roolka bacdaas oo kale 10,000 waaye, marmar mar waa 8,000. Nairobi ana looga soo diraa oon u dirsanaa isagoo jimlo koolaan dirsanaa. Waxyaabo badan aan ku hagaajinaa, mashiimaa u baahannahay. Korontada xataa noo xiran, ugu yaraan day iyo night noogu xiranta, bishii lacag badan ayada hataa nala ka qaadaa. Niman baa noo hagaajiyo oo ayagana lacagaan siina, calaa kitaab lacagay noogu hagaajiyaan, 130 shilin ay tahan jecel baana loogu hagaajiyaa.
Marka kitaabada aad bay qarash ugu baxaan, qarashkaasna cid kaloo naga taakulaysa annaga ka ahayn ma jirto.
Marka maxaad ka codsan lahaydeen bulshada Soomaaliyeed?
Bulshada waxaan ka codsan lahayn kitaabka Ilaahay inay wax nagala qabtaan, oo nin walba xoog iyo xoolo nin wuxuu heli kara nala ku taro. Qofkii jooga meeshan joogana uu kitaabada nala guro, wax nagala qabto, qofkii kale dhaqaalo uu nagu taro, oo maxay kitaabada aan ku dayactirno. Aad bay u dayaceen, waxaanoo kitaab hagaajinaya hadda sugayaan. Hadda xataa god baa u baahana aan qodno. Godkaas hadda waxaan u joojinay lacag la'aan. Waxaa la dhahay godka 100,000 camal lagu hagaajina, god la shamiidaynayo, la hagaajinayo, oo kitaabada la rabo wixii ka kac noqdo in lagu Waa $1,000 lacag u dhiganta.
100,000 waa $1,000 lacag.
Marka dhaqaalahaasaan u baahannahay in nagala garab qabto. Waxaa kaloo bulshadu shay ana waqtiga ka faa'iideysanaya ina kitaabada ay ka taxadaraan, oo kitaabada maxay ahayd siday waxyaabaha kale ama baasaboorkooda iyo ID-gooda iyo waxooda ay uga taxadarayaan, in kitaabka Ilaahay wax ka weyn adduunka ayaa la malay in kitaabka laga taxadaraan bulshada inta u marin lahaa.
Runtii waa arrin dhif iyo naadira in ay dadku ku dhiiradaan arrintan gaarka ee waqafka ah ee akhriya adduunba runtii cawaaqibka wanaagsan waa. Bal gabadha.
Magacayga Nimco Macal Cali weeyaan. Tacdiima kitaabullah ifa baan nahay. Waxaan u kacnay inuu kitaabka Ilaahay dartii inaan dayactirno. Alxamdulillah, Ilaahay inuu nagu guuleeyay. Wax badan waan ka qabanay, god baan qodnay, wax kastaan ka qabanay. Waxa indhihiina maanta ku muuqda wey, laakiin wax badan buu u baahan yahay oo weli dayactirfaan faraqo kama qodno weeyaan, oo wax badan howl walba dhib qabadeeda leedahay. Marka tuubo ma haysano oo nooma qodno, oo geedaha waxaan ku waraabinaa maalbalane. Maalinka kitaabadan ka shaqeynaa, khamiista jimco kale aan ka shaqeynaa. Kitaab wuxuu u baahan yahay dadkii weyse u baahan yihiin, biyo cabaan bay u baahan yihiin, wax badan baa loo baahan yahay. Wixiina marka hadda sanadii wax baan maraynaa. Marka insha Allah marka saasaan rabnaa inaan dadka walaalihi waxaan u sheegaynaa wixii nala qaban karo inaan la qabto, culumahaato dal iyo dibad wixii jooga la ahaado. Waxaan rabnaa kitaabka Ilaahay sidaan ugu kacna in ayagana ugu kacaan oo nalala garab qabto. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wax badanna waan qabanay.
Waa mahadsan tahay. Maamadaas waxay sheegtay in ay u baahan yihiin biyogelin, howlo badan ay jiraan. Marka aad iyo aad baan runtii aan ummadda Soomaaliya arrintan u arkaan. Hooyo kale iyadana aan u dhiibayna oo ka tirsan hooyooyinkan ducaadda ah ee runtii isugu imaaday daryeelka iyo dayactirka kitaabka Alle. Adigana magacaada noo sheeg iyo bal waxyaabahaad isleedahay sabab bay u ahayd inaad hawshan samaysaan iyo baahiyaha weli jira.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u baahannahay oon ka hadlaynaa tacdiima kitaabillaah. Dhibka aan kusoo dhisnay waa lagaaga waramaan u malayn, wax badan baa lagaaga sheekeeyey. Kitaabadan dayactirka annagaa dayactiraynay, annagaa kala guraynay, annagaa reeraha kasoo qaadaynay. Markaan aragnay rafaadka haysta iyo dhibka haysta, Ilaahay subxaana watacaala uuna salon siiyey. Guul baan ku gaadhnay, guryaan u dhisanay, godad baan u samaynay. Alxamdulilaah, hadda meel fiican bay noo maraysaa. Islaamka Ilaahay dal iyo dibad meelay joogaanba waxaan ooga baahanaa inayna garab qabtaan, inayna taakuleeyaan. Annaga hadda shilimaan iska qaadno unbaan waxaan oo dhan ku samaynay. Qof walba 500 500, 200, 300 wax heli karto unbaan halkan kusoo gaadhnay. Ilaahay unbaan na caawinhaya. Sidaa ay tahay, kitaabada waad aragtiin, 1000 xaba waa la bixiyey, intii kale waa la samaynhayaa, intii kale waa kamaan dayactiraynaa. Alxamdulilah, godkii waka hadda wuu noo buuxsamahayaa, gurigaa wuu noo dhisan yahay. Waxaan u baahannahay kitaabadii hadda dayactirkoodii iyo samayntoodii. Intii aan u haynay waataan ku bixinay afuri walaalka. Hadda god baan rabnaa inaan qodanno, waxaan u haynana ma laha. Islaamka Ilaahay waxaan u bandhigaynaa inay na garab qabtaan, na caawiyaan, waxay noo heli karaan ay nagu soo taraan. Waxaan u baahannahay tuubo. Maalintaan isu imaano caagii waxaana loogu keenaa 20 shilin. Marka biyahaas xaggooda aad baan ooga ciilanahay. Inaan tuubo hello waan u baahannahay, taakulaynta waan u baahannahay, walaalahay aad baanu oogu baahannahay wax walbaba.
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaan muslimiinta waan salaamayaa. Magacayga waxaa la dhahaa Safiya Cabdulaahi Cali oo ka mid ah gabdhaha tacliimka kitaabillaah. Meeshan wax badan baa la soo waday. Gabdhahaasaa hadda arkaysaan, dhammaan haweenka waaweyn aad bay u dadaalaan. Ilaahay ha barakeeyo intii meeshan soo gaarsiisay, inta soo asaastay. Ilaahay waxaan leenahay kitaabkooda ha ugu buuxiyo miisaankooda xasanaadka, Ilaahay ha u saaro. Waan u ducaynaynaa inta ka qayb qaadatay dhammaan iyo inta hadda maxay ahayd u sheegaynaa ayagana inay kasoo qayb qaataan. Qof walibana wuxuu baxsado Ilaahay hortiis iyuu helayaa.
Waxaad cunto wax kuu tari mahaya, laakiin waxaad horumarsato ayaa wax kuu taraya. Qofkii wax badan haayo oo wax baxkii wax yar wax ka bixiya, wax badanna wax ka bixiya. Gabdhahan maanta meeshan waxay ku soo gaareen iyagoo qaxooti ah, waxba haysanin. Waxba haysano, qaxooti aan nahay keli ma ahayn. Waxaad irsaaqad Ilaahay wuxuu dhahay yursiqu man yashaau biqayna xisaab weeyaan. Adoo waxba haysanin aa la rabaa wixii maanta Ilaahay kugu irsaaqo, Ilaahay kusoo geliyo, inaad wax ka baxsatid. Wixii yar aa wax laga bixiyaa. Marka walaalahay, waxaan u sheegayaa qof walba oo muslin ah inuu arrintan kasoo qayb qaato. Wuxuu baxsadana waa wax Ilaahay hortiisa isaga uu dhigta weeyaan, oo Ilaahay hortiisa uu ka heli doonaa insha Allah. Ilaahay waxaan leeyahay inta wax baxsatayna miisaankooda xasanaadka u saaro. Waxaa aada loogu baahan yahay mideeda kale, hadda kitaabada lagu soo qaadi jiray baabuur, baabuurkii gabadhaad sadaqaysatay uu naga halaabay, hadduu iska yaalaa si hadda gabadha horteyda walaashay way kuu sheegtay. Marka baabuurkaas aad baa loogu baahan yahay, because tuulooyinku nooga soo qaadi jiray alaabta meel oo masaajid ama madaraso naga fog ama Dhagaxley, Ifo, Xagar Dheere oo kale, Dhaadhaab oo kale. Baabuur dadku waxay ku dhahayaan kitaabaha haynaa, macallimiin hadda isoo wacay baa jira. Ani hadda halkan oo looga qaaday Dhaadhaab ah. Walaalay, haddii baabuur ma haysanay, maxaan kusoo qaadnay? Dugsiga intaasoo jawaan baa noo taale. Waxaan ana gabdhuhu gaari ma hayaan. Waxaan ka fiicnaan lahay idinka inaad jeebkiina kasoo bixisaan. Gabdhuhu hay'adda iyo waxaa ma caawiso, jeebkiina kasoo bixiya. Marka baska gaariga soo saartaan, anagaa nii istaagaynaa wadada garoonka ha soo istaago Ifo, meesha wiilasha kubadda ku ciyaaro, halkaas idiin soo istaagayaa baan ku dhahay. Xaawo Nagaaj khayr Allah siiyaa, dugsigeeda u tilmaamay meesha masaajidka iyo dugsi gabdhaha uga dhigto Itoobiyaanka iituu ku yaallo, halkii buu keenay, sidii baan kusoo qaadnay. Baabuurka iska soo bixiya markaano alaabta way iska haystaa, ma soo qaadayaan ilaa in baabuur loo diro. Marka hadda baabuurkiina gabadha sadaqaysatay wuu ka fariistay, baabuurkana gaadiidka waa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay muslimiinta dhammaan meel walbo joogaan inay arrintan ka qayb qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Firdowse Gaani. Waxaan ka mid ahay gabdhaha tacliimka Ifo kitaabillaahi tacaala. Tacliimkan waxaan kusoo bilownay marka naga hore wax yar oo 10 ruux dhan, haddana maasha Allah 130 ruux baan maraynaa. Alxamdulilaah, siyaadada Ilaahay noo siyaadiyay mahad buu ku leeyahay. Hadda baahiyaha annaga haddaan sheegano, kow kitaabada waxaan ku hagaajinayna waa wax jeebkanaga aan kasoo bixinayno, 500 500, 200 aan isku aruurino. Wixiina hadda gabadha walaashiisa kuu sheegtay afur walaalkaabuu ka baxay. Kitaabo idil baa hadda noo tuuran, saad arkayso safxadan oo wax lagu sameeyo loo haynin. Marka dadka walaalaha oo nala jooga ama dal iyo dibad meelay jiraan, waxaan ka codsanaynaa kitaabka Ilaahay ninkii shilin ku darsado asagoon baa hormarsaday oo ka horeysaa akoontiga Ilaahay ku shubtay, inay kitaabada Ilaahay intay ka danqadaan ay waxay heli karaan ay nagu soo caawiyaan insha Allahu tacaala.
Gabdhaha tacdiimka Ifo ka mid ah, walaalayaal, waa idin salaamaya. Marka hore annaga muxuu ahay haddaan baahideenna niga warano, waxaan nahay gabdho tacdiim Ilaahay dartiisa isku aas-aasay, ee kitaabaha Ilaahay inay dayac tirin, ee meelaha yaalla soo guro, ee ka shaqeeyo u baahan, ka shaqeyn u baahan, inay ka shaqeeyaan, soo aruuriyaan, hagaajiyaan. Qeybtii muxuu ahaay dayactir u baahan la dayactiro, qeybtii kalena hadda sidaan ogtihiinba gabdhaha walaalahay hore ayaa kasoo hadlay. Marka walaalo caawin u baahan ee diinta Ilaahay naf caawinteeda aan u baahnayna, diinta Ilaahay in lagu garab galo, kitaabahaas caawintooda u baahan ayaa nahay. Marka sidaa baan muxuu ahaay sida ugu daran, waxyaalaha ugu daran hadda, sida tuubadoo kale, sida gaadiidkoo kale walaalahay ay kasoo hadleen, sida qalabka lagu sameeyo kale oo hadda aan anaga awood u haynin, ee muxuu ahaa laga keeno halka iyo Nairobi. Marka sidaa baa muxuu arrimahaasa noo daran. Walaalaha dhammaan waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, kuwa yacni meesha hadda annaga aan ku noolnahay, ku noolna saddexda xero iyo nawaaxigeeda, ciddii nagala soo qaybgali karto ama ciddii aas-aasi karto oo xerooyinka annaga dariskeena ah, inay howshan waa howl muhiim ah ee Ilaahayna kulan siiyey. Falyatanaafisul mutanaafisuun Ilaahay dhahay, kheyrka in loo kala tartamo. Annaga muxuu ahaa waan dad Ilaahay dartii isku biirsaday oo shilimaadkii ayaga aad quudinta ahaan biilkooda un ku isticmaalayo Ilaahay dartiis. Marka intii haddee nala joogto hadda Ifoo kale 130 qof meelahaasaan nahay. Ifoo kale kumaamunkum ayaa ku nool.
Inay horta nagala soo qayb galaan awalan aan ka codsanaynaa. Xarooyinka kalena inay nagu daydaan ayaan ka codsanaynaa, sida Dhadhaab oo kale, waa magaalo Xagardheer oo kale, Dhagaxley oo kale, inay xarumo sidaan oo kale ay sameeyaan. Muxuu ahaay, codsiga baabuuraha lasoo diray ee ka talansulaan, muxuu kitaabka Ilaahay la xoojiyo awalan. Ay dhiiga aad baa loo xoojiyaa, kitaabka Ilaahayna wuu dayacan yahay sida runtii ah. Markaad goobooyinka qashinka lagu tuuro aad soo marta, kitaabkii oo muxuu ahay diinta Ilaahay oo aayaddii oo ama buug lagu dhigay oo buuggii oo isqaba lasoo tuuray oo meesha lagu soo shubay, iyo asagiyooba musxafkii oo sidiisa ah oo halkaa yaalla baalkiisaad arkaysaa. Marka arrintaas waa ilhaano. Marka Ilaahay subxaana watacaala ayaa na karsiiyey. Marka waxaan leenahay walaalahay, annaga dad waxaan nahay Ilaahay dartiis isku aruuriyey, haddana Ilaahay u liibaanay. Waxaan rabnaa in dhammaystir ah, sida godka walaasheen Ruqya ay sheegtay. Godka aad buu muhiim u yahay, lacagtiisana waa lacag badan. Waxaan rabnaa walaalaha muslimiinta ah, dad wanaagsan oo waxaa jira kheyrka u tartama. Walaalahaas waxaan sida godkaas oo camal, sida tuubada camal, qalabka lagu sameeyo camal, waxyaalahaas camal aan aada uga baahannahay. Walaalahay waxaan leeyahay Ilaahay kheyr hani siiyo, arrintaas in nagala caawiyaan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Dhammaan walaalaha muslimiinta ayaan salaamayaa meel walba ay kala joogaan, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, barnaamijkan khayriga ah ee lagu horumarinayo kitaabka Ilaahay, tacdiim kitaabillaahi la magac baxay, ayaa goobtan waxaa lagu weynayaa kitaabka Ilaahay. Cid noo dirtana male, Alle subxaana watacaala ambaa nagu ilhaamiyey, nagu dhaqaajiyey. Kitaabkaas ayaa halkan lagu tacdiimiyaa goobtan ayada gurigan barakaysan. Muddo sanad ayaa arrintaa laga soo shaqaynayay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hor socod mooye hadda weli dib socod maanan arag. Dad yarna waan ku bilownay goobtan oo iska dunsanna waan ku bilownay, haddana waad aragtaan. Maxay ahaydoo Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Wasaaricuu ilaa maqfirati min rabbikum wajannatun carduha samaawaat walard." Taas unbaana nin walba uu u kala tartamayaa, nin walbana waxa uu geystay unbuu la kulmi doonaa insha Allah biidnillaahi baari. Halkan waa goobkaas aad aragtaan ee tacdiimka ah. Baahiyana way ka muuqdaan oo way leedahay, dhaqdhaqaaqna wuu ka socdaa iyo dadaal fara badan. Baahiyaheedana waa baahiyaha laga soo wada hadlay eed maqlayseen. Biyaha ay noogu daran yihiin oona biyo la-aan nahay. Kitaabka oo maalin walba laga shaqeynayana uu u baahan yahay kharashaad iyo mar walba hagaajin iyo guryahan oon dayactirano, mashiimo, howlo badan baa meesha ka socda oo looga baahan yahay. Wax nagu taakuleeyo Alle subxaana watacaala iyo gabdhahaas meesha ka shaqeynaya aan ahaynna ma jirto. Ninkii walaala oo rabo inuu wax khayra horumarsado oo berri Ilaahay uu kala kulmo, halkaas ayuu kusoo baxsan karaa oo ku darsan karaa. Ilaa isaga unbaa iskale, annaga malihin. Nin walba wuxuu la baxay isagaa iskale. Meeshana waa meesha aada noogu timid, aad nagu aragtaan kitaabka Ilaahay lagu tacdiimiyo, isaga oo macnaha dayacan ayaa Ilaahay maxaa subxaana watacaala nagu dhaqaajiyay inaan jidadka kasoo gurno iyo xaafadaha iyo dugsiyada iyo madaarista, oo godad aan halkan oga qodnay, oo mataqaanaa kii roona lagu dayactiro, lagu talo oo lagu hagaajiyo, dib loogu celiyo dugsiyada iyo masaajidka. Kii macnaha aan wax ka qabad lahayn oo kala gurmay oo lagu soo haleeyay meelahana lagu aaso oo god loogu sameeyey. Alla unbaana arrintaasi alxamdulilaah ku mahadsan. Maxay ahayd inta wax ku darsatay iyo inta ka shaqaysay iyo inta u tallaabsatayna Ilaahay hortiisa ayay ka heli doonaan insha Allahu tacaala. Waxay u istaageen waa kitaabka Ilaahay iyo kalaamkiisii oo wax ka sarreeya jirin. Alqur'aan culyaa walaa yuclaa. Marka maxay ahayd oo meeshaan ha loo soo kala tartamo faa'iidadeeda. Maxay ahayd nin walbana wuxuu geysta isagaa iskale. Baahideedana waad maqlaysaan, gaadiidkaa kamida, tuubadaa kamida, kharashaadka lagu hagaajinayaa kamida, wax kasta oo meesha ka socdaa kamida. Falyatanaafasuu fi silmi tanaafisuun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waa godka aan kitaabada wixii ka kac noqday oo hagaajis aan lahayn aan ku asturno oo macnaha gurgurmo. Kitaabada qaar guryaha waxaan kasoo qaadnaa ayagoo intii jawaan mar hore lagu riday, roob ku da'ay, isku wada dhageen baan kasoo qaadnaa guryaha ama dugsiyadaan kasoo qaadnaa. Marka wixii aan hagaajis lahayn godkan aan ku asturnaa, aan ku gurnaa. Godka hadda wuu feedan yahay, wuxuu leeyahay albaab, bacna koraan ka saarnay intii tabarteena saasaa u hagaajinay. Roobabkii ayaan dhawey galay oo maxay ahayd godku wuu dayacan yahay. Hadda inaan ka bedelno oo god kale weyn oo Aad noogu asturo aan ku bedelanaan rabnay. Marka waa ka godka iyo howshiisa waa saa. Godka marka waxaan rabnay god ismiid aan ka dhigno oo godkana ka ballaaran oo ka weyn. Macnaha dhul maalin kasta la qodo oo lama helayo, maalin kasta boos la qodo lama helayo. Marka waxaan rabnay god weyn oo ismiidna aan ka dhignaan rabnay, oon hadda maxay ahayd godkan wuu naga dayacan yahay aan ku hagaajinaan rabnay, kitaabadaan ku asturno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan aan taaganahay waa godka Tacdiimi Kitaabillaahi Ifo. Godka aad buu nooga dayacan yahay, wuuna naga buuxsamayaa. Waa meesha kitaabada dayacan lagu aruurinayay, wax aan samays lahayn oo rajo lahayn lagu gurahayay. Marka meesha way buuxsantay, roobabkii maalin hore da'aa galay. Inaan god weyn oo waasica aan samaysano oo shamiito leh oo weyn oo waasic ah ayaan ku reen lahayn. Qarashkiina waxoogaa wuu naga tabar xun yahay, waxa ma hayno. Insha Allahu tacaala muslimiinta meel ay joogto waxaan ka rajeynaynaa inay na soo caawiyaan, kitaabka Ilaahay godka lagu dayactirayo inay kasoo qayb qaataan. Hadduu Ilaah yiraahdo god weyn oo waasica rabnaa, godkana wuu naga buuxsamay, roobabkiina way galeen. Saa u ogaada insha Allahu tacaala.
Kitaabahana waa kitaabahii aan kala guraynay, ka shaqaynaynay. Waa kuwan iyagoo saas u rarrifan. Inta fiican baa laga bixin, kuwa kale u baahan baa lagu kabi. Jaldiyada gooni baa loo dhigi, waa la bixbixin. Wixii maaragtay manafacaad lahayd sidan oo kale, waraaqahan oo kale kitaabada u baahan baa lagu kabi. Marka kitaabadii iyo diintii saana loo dayacay. Waxaan ka dadaala diinta Ilaahay. Waa kan kitaabadii carruurtii. Hadda kitaabka hadduu saa dhulka u dhaco, dilaaco, waxaa lagu ridi jawaan yaroo reerka yaallo oo roobka ku di'i. Marka kitaabada sidan baan u dayactirnaa. Waxaan oo kale hadda manafacaad male godka. Kuwan hadda sidan oo kale godkaa la geyn. Waraaqdan oo kale ayada kitaabka u baahan ee aayadda ay ka maqan taha lagu dhammaystiri. Wixii oo kaleeto munaasab aan ahayn oo hadda kitaabadii waa kuwan sidan ay u dayacmeen. Walaalaha waxaan ogeysiinaynaa inay kitaabada ka dadaalaan. Hadda wixii macluumaad oo kalena gabdhaheenaa ka warramay. Kitaabka Ilaahay kor ha loo qaado.
Waxaan ka mid nahay gabdhaha Ilaahay dartiis kitaabaha u sameeya ee wax maal adduun iyo lacag aan ku raadinin, ee si Ilaahay dartood u hagaajiyo ee isku biirsaday. Ayagoo muxuu ahaa dhimanna waa kana. Sida jusas badan ay ka maqan yihiin masaajidahan geynaa, calaamadahaas yacni oo lagu garta ayaan astaan ugu signaa. Ayagoo aan isku kakabnay oo dhammaystiranna waa kana kitaabka Ilaahay. Hadday wuxuu ahaa sidaan ayuu ahaa. Intaanoo camal waan jaraynaa. Markaan jarno inta camal oo kitaab kaloo ka kac ayaan kasoo gureynaa. Kadib waan ku muxuu shay ku kooleynaynaa. Kooladii waatanaa. Markaan safxada saarno si iskugu xigto Qur-aanka aan safxada u saarno, kadib aan isku kooleyna ayaan mashiintan ku durnaa. Kadib waan talnaa, duntan ayaan ku talnaa, muxuu ahaa iyo cirbadda sida maqaska aan isticmaalno, koolooyinka aan isticmaalno waa kanaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Marka hore waxaan sameyneynay buris ayaan muxuu ahaa soo qaadanaynay, iisoo qabo, buris ayaan soo qaadanaynay. Waxaan sameyneynay kitaabka sidaan baan u duraynay, saas baan u qaraacaynay. Dhib badan iyo muxuu ahaa waad iska dareemi kartaa ayaan kala kulmi jirnay. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Dad islaam ah ayaan helnay oon muxuu ahaa na soo caawiyey, mashiintaan noo keenay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ayagana kuwii aakhiro Ilaahay uu muxuu ahaa ugu shafeecin inuu Alla uga dhigo. Muslimiinta kale ee daawanaysana waxaan muxuu ahaay ka rajaynaynaa inay soo caawiyaan. Galkii waa sidaa, waan isku dhajinaynaa. Markaan isku dhajinno, kooladan ayaan saaraynaa dhexda intaanba halka saarno. Kadib muxuu ahaa awal waxaan sameysanay anaga ma aan aqoonin, falilaahi alxamdu wa minna. Macallimiin ayaa noo imaatay, muxuu ahay macallimiinta ayaa tareen la galnay. Ayaga waxbarasho muxuu ahay aan muxuu ahay aan u fariisanay. Waxbarashada Ilaahay wuu nagu guuleysiyey, alxamdulilah. Kitaabka Ilaahay hadda annagaa sameyno. Kitaabkan oo camal waa kana. Hadda waa kitaab qayb la soo aruuriyey, qayb la sameeyey. Kooladii waa kaa. Hadda jirjigii yaraa bisaa u dhiman, jirjiga ayaan saaraynaa insha Allahu tacaala. Marka in caawin ayaan u baahannahay. Koley man camila saalixan falinafsihi waman asaafa calayha uma ilaa rabbika turjacuun, Ilaahay dhahay. Naf kasta waxay qabsato ayadaa muxuu ahay ay dan u tahay. Marka walaalahay waxaan ka codsanaynaa inay bal arrintaas naf iyo maalba ay nagu garab galaan, inta noo dhadhowna ay noo imaadaan oo muxuu ahaay sida kale gurkiisa camal waa dhibaato, isku kooleentiisa waa dhibaato, ay nagala qayb galaan. Sida dumarka oo kale ayaa ka shaqeeya meeshaan.
Ragga caawin un baan kaga baahanay insha Allahu tacaala. Dumarka waxaan leeyahay inayna soo ajiibaan insha Allah, inta noo dhadhow, inta kalena ayna soo caawiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.